Waad is helaysaan. Waan baxaynaa beritoole, waxaan aadaynaa xerooyin oo waxaa jira Soomaalida ay degan yihiin, waa laga yaabaa meeshaas inaan ka helno. Waxaan ku dhahay waayahay. Habeenkii xaafadiisa ayaan seexday. Subaxii quraacdii markii noola keenay ayaan xaqiiqdii wiilkii wuxuu dhahay, waxaan ku barayaa dumaashida. Wuxuu u wacay xaaskiisa. Xaqiiqdii magacii uu u wacay iyo magaca gabadha aan raadinayo waa isku mid. Runtii dareen gooniyaa i galay markaan magaca gabadha maqlay, inkastoo wax kale aan ku fikiraynin. Ugu dambeyn waxaa noo timaaday gabadhii. Wuxuu dhahay, waa xaaskayga. Markaan fiiriyey xaqiiqdii waan naxay oo aadaan u murugooday. Waxaan arkay gabadhii aan usoo rafaaday ayaan tahriibka u soo aaday inay tahay xaas la qabo oo wiilka aniga isoo dhaweeyey xaaskiisa ay tahay. Waan murugooday, waan fiiriyey, iyadana way naxday. Kadib aniga uma muujinin wiilka inaan gabadhan aqaanay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay? Waan fiicanahay, igu tiri. Adiguna sidee tahay? Waan fiicanahay. Markaase waxay igu tiri, ninkaygaa ii sheegay in aad shalay timaaday oo gabar aad jeceshahay aad raadinaysa darteed aa u timaaday. Haayaan ku dhahay, gabaraan jeclahay oo nafteyda aan ka jeclahay ayaa reerkayga ugu soo tagay, iidaan raadinaya. Aad calaf isku leedihiin, waad is arkaysaan adigoo nool iyo iyadoo nool. Waxaan ku dhahay waayahay. Aadaan u murgay. Maxaan raadiyaa? Maxaan raadiyaa? Maxaan baadi goobaa? Gabadhii uu wiilkaan i leeyahay soo bax, waxaan ka raadinaynaa xerooyinka qaxootiga, waa xaaskiisa oo guriga ayay joogtaa. Aadaan u murugooday xaqiiqdii. Raashiinkii noola keenay waan cuni waayay murug darteeda, waayo gabadhii aan usoo rafaaday, aan usoo dhibtooday ee halkaana u imaaday waa xaas la qabo. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, maad quraacato? Waxaan ku dhahay maya. Maxaa kugu dhucu yidhi. Waxaan ku dhahay hooyadeedaan ka murugayaa. Markaasuu yidhi haa, qofka marka ugu horeyso oo uu kasoo tago waalidkiisa. Anaga dhan markaan soo baxeynay kadib xanuunkan waa dareennay, laakiin waa iska iloobi doontaa. Wuxuu igu yidhi waan baxaynaa, waxaan aadaynaa xerooyinka qaxootiga si aan gabadha usoo raadinno. Maxaan raadinaa? Gabadhii aan raadin lahayn waa xaaskaaga. Waayahan ku dhahay, waayo waxba uma sheegi karo. Kadib waayahan ku dhahay, waan wada baxnay. Maxaan raadinaa? Gabar dad leh un baranayaa ma ahee, gabar raadis way iga dhammaatay. Habeenkii anagoo daalan ayaan soo hooyanay, waan imaanay. Habeenkii waan casheyn waayey. Wuxuu leeyahay, walaal casheey, maantii waan ku arkayay waxba maadan cunin, maxay wax iga degaan? Gabadhii aan jeclaa ayaa xaas ah oo la qabaa, murug ka weyn ma jirin xaqiiqdii. Mar walba niyadda waxaan iska dhahay, wax walba kugu dhacay waa wax kuu qoran, isdeji. Laakiin nafta ayaa iga awood badneed mar walba. Waan xanuunsanayay, qalbiga ayaan ka xanuunsanayay. Habeenkii hurdo way iga soo dhici weysay. Subaxii aroortii hore anigoo bannaanka ku cadaysanayo ayay gabadhii ii timaaday. Waxay igu tiri, hebel sidee tahay? Waxaan ku dhahay waan fiicanahay. Waxaan ku dhahay aniga adiga dartaada u imid. Gabadhii aad saaxiibada aheedeen walaalkeeda ayaa ii sheegay inaa adiga gabdho kale Yemen soo aadeen. Aniguna waxaan go'aansaday inaan Yemen soo aado, waayo adigan kaa maarmi waayey. Waxaan soo socdaba nasiib xumo gurigaan imaaday, wiilkii isoo dhoweeyey ayaa wuxuu leeyahay waa xaaskayga oo adigaaba la ii kaa barayaa. Waxay igu tiri waa runtiisa, anigu wiilkaasay qabo, aniga aad ii jeedo waxaan Yemen u imaaday waa raadin adiga aan ku soo raadinayay. Adigaa waxaa la ii sheegay inaa adiguna Yemen soo aaday, sidaa darteeda ayaa gabdho soo baxayaan aan u soo raacay oo waxaan imaaday Yemen. Waan ku raadiyey, meel aan kaa baadi goobin ma leh. Qofkii Soomaaliya meel laigu sheegaba waan aadi jiray. Waan daalay oo waan rafaaday. Waxay sidaa ahayd wiilkan ayaa i caawin jiray. Anigu aad baan u daalay jir ahaan iyo qalbi ahaan, waayo quraxda markay soo baxdo adigaa Yemen kaa raadin jiray, quraxdana way igu dhici jirtay. Waxaan ku raadiyaba ugu dambeyntii anigu markaan kaa quustay kadib ayaan wiilkan isbaranay. Sidaasaan wiilkan ku guursaday oo dhowr bilood ayaan isqabnaa wiilkan. Waxaan ku dhahay horta wax walba oo qoran ayaa dhacayo, aniguna sidaasaan ahaa oo adigaan ku soo raadiyey Yemen inaan soo aaday, laakiin wax walba calafka ayaa ka weyn. Xaqiiq waxaa ah inaan anigu ku jeclaa, adiguna aad i jeclayd. Adigu darteyda aad u soo baxday adigoo i raadinayo aad Yemen u imaatay, aniguna dartaadaan u soo baxay oo aan Yemen u imaaday. Laakiin jacaylka waxa ka weyn calafka. Waxaan ahayn laba qof oo isjecel, waxaan ahayn laba qof oo dhibaato badan isla martay. Xaqiiqdii markuu dagaalka dhacay anigu dhowr mar ayaan gurigiina kusoo laabtay, laakiin waan ku waayey. Ma qornayn ee waxaa qornaa adigoo lagu qabo inaan is aragno. Markaasay igu tiri, walaalkayow, waan ku baryayaa i cafi, waayo inaad i jecleed waan ogahay, aniguba waan ku jeclaa, laakiin aniga waad is arkaysay, marna isma dhihin, muddaan ku raadinayay oo waan kaa quustay. Waxaan ku dhahay, abaayo, waxba kuuma qabo, waayo wax walba waa qadarka Ilaahay. Muhiimaddu waxay tahay anigii adigoo isjecel oo isku faraxsan inaan kala lunnay. Maantayna waxaa tahay marwo la qabo, waxaa tahay walaashay. Shalay sidaan kuu jeclaa ayaan kuu jeclahay, waana kuu jeclaan doonaa. Ma laga yaabo dunida intaan noolahay inaan anigu qof kale sidaan adiga kuu jeclahay aanu jeclaado, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaa tahay walaashay oo qiimo iyo qadarin iyo sharaf aan kuu hayo. Kadib anigu waxaan go'aansaday inaan maalin walba arki karin gabadhii aan jeclaa ee nafteyda aan ka jeclaa ee aan u soo safray iyadoo la qabo. Maalin walba waan arki waayey, waan awoodi waayey. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan soo baxo oo aan Sacuudi soo aado. Sidaasaan ku soo baxay, waxaan soo aaday Sacuudi. Waxaan isku dayay nolol inaan suubsado, waxaan isku dayay inaan mustaqbal suubsado, laakiin wax walbaan suubiyo, gabadhii aan jeclaa horteyda lagu xoogay. Ugu dambeyn waxaan raadiyey iyadoo la qabo gurigeedii aniga aan imaaday ayaan iloobi lahay. Gabar walbaan isku dayay inaan xiriir la suubiyo, waan awoodi lahay inaan xiriirkeeda sii wado. Intaasoo sano riyo ayay igula nooshahay, riyo ayay igula joogtaa. Si walbaan isku dayay inaan jacaylkeeda iloobo, waan iloobi waayey. Waan maqlay inay carruur dhashay, laakiin aniga sidaa ay tahay, anigoo xaas la qaba inay tahay ee owlaad dhashay, ayaa haddana iloobi la'ahay gabadhaa jacaylkaan u qabay. Anigu mustaqbal ma yeelanin, nolol ma yeelanin, caruurna ma yeelanin. Jacaylkii gabadhaan u qaaday ayaa wuxuu igu noqday mid aan iloobi waayey. Welina ma aana guursanin. Nolosheeda waxaan suubiyey hal jacayl, jacaylkini wuxuu noqday midaan calfan waayey, laakiin waxaan awoodi lahay inaan mustaqbal yeesho. Waxaan rabaa inaan nolol suubsado, waxaan isku dayaa inaan aabba noqdo, laakiin waxaa ii saacidi la in gabadhaa jacaylkeeda aan maaragtay ka gudbo. Waxaan rabaa oo aan qisadan idinku soo gudbiyey, xaqiiqdii maantay ma idin dhahayo gabadhaa inaa helay igu duceeya, laakiin waxaan rabaa inuu Ilaahay qalbigayga ka saaro jacaylka aan u qabo gabadha, waayo gabar walbo aan barto aniga ayaa gooyo, waayo waxaan iloobi lahay oo aan xiriir ka suubsan la'ahay oo aan ka guursan la'ahay gabadhaa jacaylkii aan u qaaday ayaa weli qalbigayga ku dhex nool. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan, in Ilaahay aa ii toogtaan, in qalbigayga iyo niyaddayda Ilaahay uu ka saaro gabadhaa si aan nolol u suubsado. Waayo da ahaan waxaan maanta yahay qof weyn, waan ka soo tagay dhallinyarnimadii, welina hal cunug maanan dhalin. Waxaan rabaa waxaan dhalay inaan arko. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan si aan mustaqbal ku yeesho, si aan owlaad ku dhalo, waayo noloshaydiia waxay noqotay mid riyo keliya ku jirto. Xiriirkii jacayl aan suubiyey ayaan iloobi lahay oo weli uu noqday mid qalbigayga ku nool ee ku daxalaystay. Waxaan noqday qof xabsi ugu jira jacayl, waxaan noqday qof maxbuus ah aan dhanna ugu bixi karin jacaylkii ugu horeeyay uu suubiyo. Waxaan rabaa inaa Ilaahay ii baridaan. Dhammaan dadka uu soo gaari doono muuqaalkan ayaan rabaa inay ii soo duceeyaan. Waa qiso aada u xanuun badan oo anigu naftayda dareenkayga beddeshay. Qisooyinkii aan soo tabiyey runtii kuwa ugu xanuunka badanna ka mid ah, waayo gabar aad jeclayd oo hortaada lagu xoogaayo, adiguna inta lagugu dilaa waxba u qaban karin, waa xanuun. Haddana aad ka ballan qaaday inaad maaragtay nolosha sii wadaan oo aad suweyseen oo lagu dhahay way safartay oo aad ka soo daba safartay, gurigii aad ku soo degtayna ay noqotay gurigii lagu qabay oo xaasida ku ah. Aad bay u xanuun badan tahay inuu iloobi la'yahay gabadhii uu jeclaa ee ugu horeysay, welina qalbigiisa ku dhex nooshahay. Xaqiiq waxaa ah inta badan inaan dhaho aniga jacaylka dhabta ah waa uu dhintaa, ma dhammaado. Xaqiiq qalbigiisa ayay ku dhex nooleyd. Nolol walba iyo mustaqbal walba uu isku dayo inuu subsadana wuu awoodi waayey inuu subsado. Maanta wuxuu noogu baahan yahay duco. Maanta wuxuu u baahan yahay walaalkeena duco, waayo 20 jirkiisii wuu soo gudbay, welina ma aanan guursanin. Waxaan jeclahay inaan aabba noqdo. Runtii waa dareen gooni ah oo qof walba uu dareemi karo. Maanta wuxuu noogu baahan yahay inaan u ducayno, inaan garab istaag ugu suubinno, in Ilaahay qalbigiisa uu ka saaro marwadaa la qabo si uu isaga mustaqbal iyo nolol u yeesho. Xaqiiqa jacaylka aad buu u awood badan yahay.
Waxaana dareemi karo laba qof: qofkii xanuunka jacayl soo maray iyo qofka farxadda jacayl helay. Qofka haddii uuna jacayl suubinin kama sheekeyn karo, laakiin labadaa qofkii soo maray ayaa dareemi kara qofaad dhab u jeclayd markii aad weyso. Dadkuna isku mid maaha. Dad ayaan qalbigooda waxba ka titirmin xaqiiqdii. Anigu shakhsiyan waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga inuu nadiif kaaga dhigo si aad mustaqbal iyo nolol aad ku yeelato. Waqtigii hore kaa lumay inta kuu dhiman inaad ka faa'iidaysato. Mar walbo aad salaad tukatana aad Ilaahay barido in qalbigaaga Ilaahay uu ka saaro, nolol iyo mustaqbal aa yeelato. Qof walba oo dunida joogo inuu aabbo noqdo, carruur uu dhala arko wuu jecel yahay. Wuxuu yidhi, waxaa iga hor istaagay jacaylka qalbigayga ku nool. Si walbo aan isku dayo inaan ka saaro, aan ka saari waayay. Maantay anagu noogu baahan yahay garab, garabka oo ah qof walba oo muuqaalkan daawado inuu maaragta u duceeyo in Ilaahay qalbigiisa uu ka saaro si uu nolol iyo mustaqbal u yeesho, qalbigana Allah u qaboojiyo. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, waxaa idinka codsanayaa maanta walaalka tala nagama rabo, fikir nagama rabo, kaliya waxa uu naga rabo waxay tahay inaan u duceyno si niyah. Waxaa laga yaabaa culayskan dhowrka sano saaran inuu Ilaahay ka dulqaado. Inteena qof ka mid ah ducada uu duceeyana waajiibo. Waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan si niyahaad ugu ducaysaan. Qof walba salaada markuu tukado oo u duceeyo inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro gabadha uu jeclaa si mustaqbal iyo nolol uu yeesho. Qaybta qoraada ugu duceeya. Waa mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Like-gaaga waa ii muhiima, waa ii dhiirigelin. Asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One Ilaahay ka sugo heerkan soo gaarsiiyey, waa mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaan idin dhahona kama daali doono, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, walaalkeenana u duceey, asxaabtaada u share garay. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, anagoo intaan ka badan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.